WhatsAppka hooyada waxaa saaran Kamaal iyo sawirkooda. La hadal, ha dejiso, anaga dejiso ma rabna. Anaga wax dhanba inuu lumaan rabnaa oo la dudumiyo, la baabiciyo. Anaga dejiso, u sheeg walaala, insha Allah. Asalaamu calaykum.
Shiiqa habeenkii 3 saac iyo bar casharka asaa noo dhigo, asagaa casharka aan habeenka tegi jira, caawa ma tegin hasaa, laakiin casharka markuu dhammaado gurigiisaan ku ballansannahay, waa u tegaynaa. Waxaana waa ii sheegtay video inuu ka saaro, waa laga saaraa. Hortaadaan dhahay, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, hadalkaan adiga hadalkaada keliya maaha, intaada ii dhihin waxyaabahan caawa aan furka isugu tuurnay. Waryaa, waxaan ka bixi videoyaashan, waxaa samaysa ka bixi marka.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalkay Cabdisalaam Cali Xaashi, qofka halkan kaa salaamaya waa Cabdixamiid Muumin. Walaalkay, waa maqlay cajalada videoga, waa fiirsaday. Runtii aadaan ugu xumahay gabadhi Hani inaad adiga qabtidaad ii sheegtay oo naag la qabay ay tahay oo caruurna ay ku hayso shan, Allah barakeeyo, maasha Allah. Marka gabadhan wiilkayga oo ii keenna waxay igu soo sheekaysay, iyadana afkeeda ii sheegtay inaan la qabin oo caruurna aysan lahayn. Marka oday aabbahaada aaba markii la yirin, ninka niyu yimid oo aabbaheeda matala, aabbaheedana yirin, aabbaheeda maaha tiri. Marka arrintiina waa haddaan maqlay maanta, shalaa la iisoo gaartay iyo sideedaba arrintan arrin waxay u noqotay aad iyo aad oo runtii madax xanuun ah. Waa ka xumahay, aadaan ugu xumahay. Qaladaa la galay, waana la qalday, beenaa la sheegay kulley. Marka insha Allah waa arrintan waa hagaagaysaa, waa ka raali. Waxaa waaye qaladaa la dhacay meeshan, qaladka meeshuu ka socdana kulley waa fahmi kartaa.
Wiilkan markii gabadha isguursanaya 4 bilood ka hor ayay ahayd. Kamaal maharkiisa iyo gabadha maharka si wuxuu ku dhacay oo si public ah ayuu ku dhacay, si qarsooniya xataa muusan ku dhicin maharkeeda. Sababta marka uu ku ogaa waayey ninkan, ninka gabadhan qabay Cabdisalaam lagu magacaabayo, sababta uu ku ogaa waayey maxay tahay? 6 saac oo cad oo la maharsanayo sababta uu ku ogaa waayo maxay tahay? Ani midaas ayaa gara waayay. Markuu hadeertan dib kasoo baraarugayo oo hadda dhahayo gabadhan anaaba qabo, caruura ii dhashay markuu dhahayo, haddana markii intaasoo ay kasoo safraysay ay ninkan Turki ugu imaanaysay, sabab oo ku fahmi waayo maxay tahay? Ani taasaa ilaa hadda la yaabanaha oo arrintaas xaqiiqi ay tahay. Dad haddana sheegayo oo yaqaano oo Sweden la joogo oo haddana maanta arrintaas in ay runtahay sheegaya ayaan arkay. Dadkaas waxaa kamid ah Maxamed Buskud, waxaa kamid ah wiilka kusoo galo Laakaha Media Bro, sida u taqaaniin Cimraan. Wiil, labadaas wiil waxay la joogaan Sweden ayay la joogaan. Gabadhan waxay dhahay si qaasa ayaan u naqaanaa, wiilka qabana weliba si qaasa ayaan u naqaanaa. Caruurta shantaas caruura in ay dhashana taas shaki kuma jirto, shantaas caruurna way dhashay. Waa la yaab. Midda haddana aan isweydiiyey haddana waxay tahay, gabadhan ayada miyaa khiyaano wadato? Sabab ayadoo nin qabo haddana ay nin kale u guursatay maxay tahay? Meeshaas aan koletaba meeshaas ani waxbaa aan ka fahmay. Gabadhan waxaa laga yaabaa in ay adiga wax adiga meeshaas inay wax ugu duuban yihiin ayay ila tahay aniga, mafahantay? Meesha inay wax ugu duuban. Haddana waxaa lagu leeyahay horta social media markii ay muuqaalada ay Kamaal ay la sameynayso, kaamirada ay kasoo muuqato, wejigeeda lama arko. Waa wejigeeda inta badan wuu u xiran yahay, maray mask gashan tahay, maray indhashareer gashan tahay waaye. Haddana dadka inta ugu badan waxay leeyihiin, commentayaasha dad kasoo falceliyey waxay leeyihiin gabadhan waxay isla qarinaysay, wejigeed u qarinaysa ayaa waxay tahay dadka yaqaano sidaysan adhowti u aqoonsanin naagtii la qabay in ay tahay. Wallaahi ani midda iga yaabisay ayaa midaas ah. Wallahi waa yaaba arrintaa, meela u raaca waa gara waayey. Wallahi ani waxaas dhaha arrintaa waxbaa faraa ku duugan, mafahante? Runtana isma qarinayso arrintan. Saan haddii kusoo socoto, kusii socoto, wixii meeshaas ku jiro oo ma arkino la qarqarinayana wuu banaanka ayay imaanayaan. Taas ayaaba isqarinaynin, xaqiiqadana waa la ogaa doonaa. Laakiin arrinta haddii ay meeshaas ay ku xiraan, waxaa fiican arrinta inay meeshaas ku xiraan. Waxaan haddii ay run tahay ee gabadhan la qabo ay run tahay, waxaa fiican in arrintan hoos loo dhameeyo, mafahante? Waayo dhan kastaba sharaf dhac ayaa kaaga imaanaya, ma fiicna. Marka waxaan dhihi lahay arrintan tartiib oh oo degan ha loo xaliyo. Social mediaha in la keeno maba ahan, laakiin hadda social mediaha Way ku bilaabatay, bilaaw ayay sheekada taagan tahay, laakiin haddii sheekadan lasii wadwado ilaa dhammaad ayay imaanaysaa. Social mediana afarteeda koona ayay ka qabsanaysaa. Marka xasbuna Allah, wallahi waa arrin naxtin leh oo maxaa la yaab leh. Anu waa yaabay.
Maxaa dhahay Kamaalow, hooyada maxaa lahaa, hooyadii waaye gabar naagtana la joogtid, anaana weyn. Markaas wuxuu dhahay haa Haa.
Oo curadii baan ahay ku tiri.
Marka videoshan waxaan ahaa hooyada ka duubta meesha ma ka bixi kartaa, maadaama hooyaday naag la qabo iyo ciyaal ay leedahay, inta ceebtan ugu badanin. Marka muxuu iisoo qoray, maxaa lahaa, ani qofka anaa qabo, anaa aqaano, beentan iga jooji, beena sheegaysaa. Maxaa dhaha, been ma sheegoye, qof oo kusoo wici karto meeqa qofa kuusoo qorto ku dhahday naagta waa naqaanaa, ciyaala leedahay. Marka wuxuu dhahay, maxaa lahaa, qofka kusoo diray aabaha kusoo diray waa ogahay, hanina ma ku dhalin. Marka waxaa dhahay, hani way dhashay, adina wax ma ka ogid, hadda qofaa barato waayo. Hooyadeyna way tahay, hooyadey markay tahayna anaa og hooyadeyna tahay. Maxaa lahaa, baviisyaal badanna waa haayaa.
Macnaa cadaymo badan.
Haa. Marka waa blokeeyey, maiga telefonka markaas maiga qabana, block isaare.
Block.
Balaayadan iyo waxaan kale ordaa waa arkay, laakiin ma jecel inaan mar walba micnaha aan xaaskayga waa maradeyda oo kale waay, ilmahayga hooyadood waay.
Aad iyo aad.
Wax walba hadday meesha ka dhacaan mar jecli inaan ku degdega ma jecla. Ani Cabdisalaan ahaan intii taqaana taqaana, xaafadaana deganay, magaalada aan deganahana macnaha dadka jooga waa la weydii karaa.
May, waa ku ogahay inaad ahayd anigu markii iigu kaa dambeysay.
Iyadood ah aad iyo aad qof ka ciyaal jeclahay waa yaryahay Si ciyaalkeedu jecleed.
dunida.
Maantana waxay mara ciyaal ma dhalin inay dhahdo, ma oga macnaha inay dhahayso. Hooyadeed aa soo wacday, taleefonkan ma aqaanay tiri, waa hooyadeed ayada dhashay. Marka qofkan ficilada oo sameehayo marka aan aragnay waxaa noo caddaatay qofkan qof sixran oo wax uu sameehayo inaysan ogeyn ah.
Muuqaal
Hooyadeeda inkire tan iyo gabadhaas maskiinta lagu dheelayay iyo waxaan beenta iyo caasinimada dadka waalidkiisa uu dhageysan waayey iyo wax walba qof walba runta u sheega oo u dhibsahayo uusan dhegeysahayn. Horta gabadhaan ehelay leedahay, daday leedahay. Waa layskala xisaabtama, xaqiiqa waa taas, laysku daymayo, waa wax lagu wada xisaabtami doono ama maanta aata ama berri ahaato. Saameynta ay yeelatana asagaa mas-uul ka noqohayo, ninka mas-uul ka noqoha asaga wey. Ma fahan?
Waa gartay. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa Laakaha Media Pro. Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhowaada magaalada Yaafle, xaafadda Andashbaari. Si gaara haddaan sii tilmaamo, waa Findiroge, waa bartii aan deganaa oo ku noolaan jiray, waayo waayana ku qaatay aniga iyo ugaaska iyo rag badan iyo dad badan oo asxaabta ka midii way wada garanayaan reer Yaafle. Si guud baan u salaamaya. Waxaa dhinacayga fadhiya waa Cabdisalaan. Inaan ka hor dhaco ma doonayo, isagaa inoo sharxi doona, laakiin barnaamijkan ka hadlayna ayaan rabaa inaan ka idiin tilmaamo. Marka hore waa barnaamijkii Kamaal Cabdul, Kamaal Cabdul iyo barnaamijkiisii. Waxaanu joognaa gurigii reerka, waxaanuna soo booqanay reerkii oo kaamil ah. Caruurtii waa kuwan dhinacayga fadhiya, cidima maqna. Laakiin waxaa inoo hadli doona insha Allahu tacaala Cabdisalaan. Bal Cabdisalaan, soo dhowow. Marka hore magacaaga dadka u sheeg.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdisalaan Cali Xaashi.
Waa gartay. Waxaan rabnaa bal barnaamijkii dhacay oo ninkan Kamaal Cabdul gabar baa muuqaal kula jirta, aabihiis baa soo hadlay, hooyadiisaa hadashay, gabadhaada Najmo ayuu la hadlay, adiga waa wada hadasheen, odayga sababta ku kaliftay inuu muuqaal soo duubo, waxaasoo dhan bal barnaamijkaa noo dhexgal oo noo sheekay, anoon kaa dhexgelin oo kaa gogoynin.
Waa mahadsantaha Cimraan. Akhyaarta dhan waa wada salaamaya dhammaantood. Magacaygu waa Cabdisalaam, waxaan ahay Hani Muumin Maxamed ninkeeda. Hani Muumin Maxamed waxaan isqabnay muddo 25 sano ah.
Waa gartay.
Waxaan isku dhalnay sideed caruura, saddex waa dhimata laakiin shan anoo nool hadda.
Maasha Allah.
Alxamdu lilah.
Waa gartay.